War degdeg ah oo hadda soo dhacay, daawadayaal, wuxuu sheegayaa in diyaarad Ethiopian Airline ah oo u socotay magaalada Hargeysa laga celiyey. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inuu saarnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo rabay inuu dhammaystiro heshiis beenaadkii ay Etoobiya la gashay Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey. Warkaas maxaa ka run ah? Maxay yihiin wararka sheegaya in Abiy Axmed uu haddana qorsheynayo, maadaama uu ku guuldaraystay qorshihii safarka hawada, inuu dhulka soo maro? Barnaamijka aan degdega ah ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ninkii dabcan weerarka ka geystay Xero Gordon oo sawirkiisa iyo xogtiisa la helay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ninkan markii hore ayaa mas-uul ka ahaa, maxaa ka run ah wararka sheegaya in markiisii hore uu kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dabcan howlgalla military ka sameeyey furimaha hore ee dagaalka. Qoys dabcan cid isku qoys aheyd oo ilaa aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii ka kooban oo Al-Shabaab xalay ay duqeymo ku dileen ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo halka ay ka dhaceen. Wararkii oo kooban oo gudaha Soomaaliya ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Laakiin daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka koobaad waxaan idinka codsanayaa si halkaan deg dega wararka ah aad ugala socotaan inaad janaalka kusoo biirtaan oo aad subscribe dhahataan, sidoo kalena aad u furataan gambaleelka si aysan idiin dhaafin xogaha sida maalinlaha ah aan halkan ugu baahiyo. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale muuqaalka like inoo saara, waa intaas oo ay dad badan oo xogaheena raadinayay ay gaaraan. Waxaan ku bilaabeynaa daawadayaal, diyaarad la rajeynayay inay kasoo degto garoonka Cigaal International Airport oo u socotay magaalada ee dabcan kasoo socotay magaalada Addis Ababa ayaa ilaa iyo hadda kasoo degin. War hoose oo aan hadda helayna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka, ay joojisay, sidoo kalena diyaaradii imaan lahayd ay baaqatay. Laakiin dowladda Etoobiya weli arrintaas kama aysan hadlin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana ku guuldaraystay sida muuqata safarkii uu rabay inuu ku yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qorshaha Etoobiya weli waa mid socda. Etoobiya ayaana dabcan rabta inay si xoog ah ku qaadato dhulka Soomaaliya. Qorshahaasna runtii waa mid dad Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed nala sheegta ay taageerayaan, laakiin ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way kasoo horjeesteen, iyaga oo iska diiday damaca gurucan ee Etoobiya ay ku rabto dhul Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la qorsheynayaa sidoo kale, hadiiba uu ku guuldaraystay safarkiisii hawada ahaa, inuu dhulka soo maro. Dadka qaar oo kaftamaya waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay u aartay Mrs Wall oo markii hore inay Hargeysa kasoo degtay loo diiday oo qaab dhulka ah ku timid. Marka warkaas oo iska ah war kaftana, laakiin xaqiiqada marka aan ka hadalno, warar kala duwan oo dhinaca Somaliland kasoo baxay waxay sheegayaan in wararkaas been yihiin, Abiy Axmedna la sugaayo, garoonkana lagu sugaayo oo imaan doono. Laakiin waxaan ogaan doonaa gelinka dambe ee maanta haddii wararkaas ay run noqdaan iyo haddii ay been noqdaan. Laakiin sida muuqata warkaas wuxuu u egyahay mid runtii weli rajo uun ah. Wararka hadda la hayana waxaa waaye in dabcan Etoobiya madaxdeeda ay ku guul dareysteen in gebi ahaanba ay dabcan Somaliland kasoo degaan. Qodobkaas wixii faahfaahin inta aan barnaamijka ku jirno wixii kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaa la helayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan ninkii xalay weerarka ka geystay xerada Generaal Gordon oo sawirkiisa uu ninkan yahay. Sawirkan ayaa la sheegay inuu ninka yahay, lagu baahiyey baraha bulshada iyada oo dad kala duwan ay baahiyeen. Warar weli isa soo taraya oo ku saabsan macluumaadka laga helayo toogashadii xalay ka dhacday xerada Generaal Gordon ayaa lagu soo waramayaa in ninkii la ogaaday xogtiisa. Halkaas waxaa lagu dilay saraakiil isugu jira Soomaali, Imaaraad iyo Baxrayn sida la xaqiijiyey. Weerarka dabcan toogashada ah ayaa waxaa fuliyey askari ka mid ahaa ciidamadii loo xil saaray ilaalada amniga xerada. Yacni ninkan wuxuu ka tirsanaa ayaa la yidhi dadkii ilaalinayay xerada ee amnigeeda ee ka shaqeynayay. Waxaana ninkan markiisii hore la sheegay in uu ka tirsanaaba Al-Shabaab. Ninkan oo dabcan keligiis go-aan qaatay ayaana la laayay ayaa la yidhi saraakiil iyo askar dad isugu jira oo masaajidka ku dhex xero, dabcan xerada masaajidka ku dhex yaalay ku jira. Xogta la helayana waxay sheegayaan in dadka halkaas ku sugnaa ay dhaawac iyo dhimasho khasaare ah soo gaartay. Askarigii ayaana isla goobta lagu toogtay. Saraakiisha ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mubaarak oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee Imaaraadka ciidanka halkaas jooga haystay ama maamulayay. Haddaba su-aasha waxay tahay, askarigan waa kuma? Magaca askariga saxda ah waxaa la sheegay inuu yahay Xasan Maxamed, waxaana uu deegaan ahaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, sida dabcan wararka ay xaqiijinayaan.
Xasan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in sanadkii 2021-kii uu ka goostay ama uu kasoo tegay kooxda Al-Shabaab oo iyadu sheegtay inay mas-uuliyadda weerarkaas qaadanayso, kadibna uu mar dambe ku biiray ciidamada cusub ee Imaaraadku tababarka ee siinayay. Ugu dambeyn ninkan waxaa loo dhiibay ama kamid ahaa ciidankii ilaalinayay xerada. Warar kala duwan oo kasoo baxaya ee cidda qortay askarigan iyo qofka geeyay xerada damaanadana ka qaaday. Warar ayaa sheegaya in ninkan uu damaanadeeda ku qornaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xasan Maxamed oo ahaa ninka weerarkii xalay fuliyey ayaa sidoo kale laga soo qorayaa ama laga soo qoray degmada Xudur ee gobolka Bakool oo dhowaan uu ninkan ayaa dhowaan tababar kasoo laabtay. Warkan waxaa sheegay Caliyare Cali oo kamid ah dabcan siyaasiyiinta sida weyn arrimaha amniga uga hadla, sidoo kalena dhinaca kale ah madaxda hore ee gobolka Banaadir, dhinaca kalena ah sidoo kale nin mucaarad ah oo dowladda aada uga soo horjeeda qaabka ay wax u wado, maadaama uu ka tirsan yahay amaba uu ka tirsanaa kooxdii hore ee wadanka maamuleysay ee Nabad iyo Nolol. Marka runtii wararka isa soo taraya ee ku saabsan ninkaas waxay muujinayaan runtii in ninkan waxaan uu sameeyey ay ahaayeen wax keligiis u go-naa. Warar kala duwan oo markii hore soo baxay waxay sheegeen in ninkan ciidanka tababaranayay uu kamid ahaa oo mushaaraadkii iyo wixii ay ka maqnaayeen, laakiin taas runtii way beenooday oo ninkan waxaa la xaqiijiyey in markiisii hore uu Al-Shabaab ka tirsanaa, sidoo kalena qorshahan aysan ahayn mid ku saabsan mushaaraad la-i iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan in mushaar la-i ay ku dhacday. Daawadayaal, wixii kasoo kordha arrintan waa idinla wadaagi doonaa, iyada oo askarigaas wixii kale ee ku saabsan faahfaahintiisa aan barnaamijyadeena kale idinkula wadaagi doono. Halkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee deg deg ah, iyada oo hadba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa aan xogaha muhiimka ah halkan idinkula wadaagno. Dhinaca kale, qodobkeena ugu dambeeyaan fiirin doonaa. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku laayay dad isugu jira qoys ka kooban aabe, hooyo iyo caruurtooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay Al-Shabaab weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolkaas, kaas oo khasaare ba-an uu kasoo gaaray dad shacab ah oo isku qoys ahaa. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in hoobiyaal ama hoobiyaasha lasoo tuuray mid ka mid ah ay ku dhaceen guri ku yaala deegaanka, sidoo kalena ay ku dhinteen aabihii iyo hooyadii qoyska. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale oo qoyska ka tirsan, sida caruurtii qoyska. Weerarka kadib ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley loo yaqaano oo ku sugnaa aagga Camaara, waxaana aysan helin baadigoobkii weerarka dadkii soo qaaday. Runtii dadka ku sugan deegaanka Camaara ayaana sheegaya in weerarkaas uu ahaa hoobiyaal Al-Shabaab ay si indhala-aana usoo tuureen, iyaga oo aan ogeyn cidda ay la damacsan yihiin ama taargetka ah. Waxaana halkaas ku dhintay runtii dad shacab ah oo Soomaaliyeed, waxaana dadka halkaas ku dhintay ka mid ah qoyska walaalkay Axmed Shawqi oo runtii ah youtuber Soomaaliyeed, sidoo kalena kamid ahaa dhalinyarada baraha bulshada inta badan wax kusoo gudbiya. Waan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee walaalkay Shawqi hooyadiis ku timid, waana runtii geeri aada iyo aada u xanuun badan. Waan uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaana intii wax ku noqotay weeraradaas waan uga tacsiyadeynayaa. Daawadayaal, wararkeenii deg deg ahaa ee duhurnimo ayaan rabaa daawadayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii warar ah ee soo kordha daawadayaal barnaamijyadeena iyo xogaheena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan 24-ka saac wixii update ah ee guud ahaan Soomaalida oo dhan ayaad halkan kala socon doontaan. Keliya xitaa kuma eka wararka ee wixii kale ee deg deg ah ee baraha bulshada dadka ay ku wareersan yihiin in ay caddeyn ka helaan ayaan halkan idinkula wadaagnaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.